Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Ardayda meel baad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeeni waxbarashada fogaan darsiga ee maadada sayniska ee fasalka lixaad ee ay bixinaysay Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare. Ardayda, waxaan weli ku guda jirnaa cutubkii 10aad ee ka hadlayay deegaanka. Waxaanan maanta qaadanaynaa casharkii labaad ee qeybta ka ahaa cutubka 10aad. Waxyaabaha keena dikhowga hawada ayaan insha Allahu tacaala ka hadli doonaa. Ujeedooyinka aan casharkan ka leenahayna, ardayay, waxay tahay inaan ogaano sababaha ama waxyaalaha keena in hawadu ay wasakhowdo amaba uu dikhow ku yimaado. Labo, in aan baranno waxa dikhowgu uu ku keenayo hawada. Isla markaasina waxa aan ujeedooyin kale casharka aan ka leenahay ay tahay inaan qaybaha ama waxyaalaha shayaasha hawada wasaqda ku keena ay aan baranno ama aan ogaano. Marka ujeedooyinkaas kala duwan ayaan ku leenahay. Ardayay, haddii aan casharkeena gudaha usii galno, gubidda shidaalka ayaan ku bilaabaynaa oo qeyb ka ah waxyaalaha keena dikhowga hawada. Ardayay, gubidda shidaalka waa sababta ugu weyn ee keena dikhowga hawada. Inkasta oo muhiim uu u yahay gaadiidka sida diyaaradaha, gawaarida iyo tareennada, haddana in loo adeegsado si xad dhaafa waxay keentaa dikhow ku yimaada hawada ayay keenaysaa, iyaga oo hawada ku sii daaya carbon laba oxide. Oo waxaan la soconnaa shidaalkii iyo gubidiisii waxtar iyo manaafacaad ayuu leeyahay dhinac markii laga eego, oo waxaan la soconnaa in ay ku socdaan ama ay ku shaqeeyaan waxyaalo fara badan sida gawaarida, diyaaradaha, tareenada iyo wax alla wixii gaadiida ee isticmaalo shidaal inay ku shaqeeyaan. Haddana dhanka kale marka loo eego, si haddii loo adeegsado si xad dhaafa, waxay keentaa dikhow ayay keenaysaa. Marka ardayga, gubidda shidaalka waa sababta ugu weyn ee keenaysa dikhowga hawada, annagoo og inay haddana muhiim uu shidaalku u yahay gawaarida, diyaaradaha, tareenada iyo wax alla wixii gaadiid ee shidaal ku shaqeeya. Haddana laakiin dhanka kale markii si xad dhaafa loo adeegsado shidaalka, waxa uu keenaya dikhow ku yimaada hawada, iyaga oo hawada ku sii daaya carbon laba oxide. Marka ardayay, meeshan waxaa inooga muuqda sawir ayaa inooga muuqda. Sawirka inooga muuqda waa warshad wax samaynaysa weeyaan. Waxa ay sii daynayso ee aad arkayso ee dhammaan cad ee calaamadda casaanka aan u yeelayo dhammaan waa wax wada carbon ah weeyaan oo hawadii lagu sii daynayo. Hawadaas marka lagu sii daayana dhibaato ayay keenaysaa oo ay hawadii ku keenaysaa, waayo waxaan la soconnaa in hawadaas ama carbon laba oxidekaas hawada galay inuu nooluhu dib u isticmaalayo, oo hawada aan qaadanay oxygeenta aan isticmaalno, waxaan la soconnaa in ay waxtar iyo manaafacaadba u leedahay ama ay sabab u noqoto inuu dhaco neefsasho, inay dhacdo ama habdhiska neefsashada inuu shaqeeyo. Marka hawadii la qaatay waxay noqonaysaa hawo wasaqaysan ama dikhaysan ayay noqonaysaa. Marka warshadaha ayaa waxay qeyb ka yihiin waxyaalaha hawada wasakheeya ama dikhowga ku keena hawada. Warshadaha ayaa qeyb ka noqonaya amaba sabab u noqonaya. Ardayay, hawl beereedka sida ka muuqata sawiradan, beeraleyda waxay adeegsadaan bacrimiyaal ayay adeegsadaan kiimika ah, waxay adeegsadaan cayayaan dile ayay adeegsadaan, waxay adeegsadaan jaandile, waxay sameeyaan gubitaanka balka ayay gubaan, iyo weliba haraaga cawska ayay gubaan. Sidaa daraaddeed waxaa inoo muuqanaya in gubitaanka balka uu hawada wasakheeyo, oo waxaan la soconnaa dabkii lagu shubay ama lagu gubay balkaasi qaaca ka dhashaayay inuu yahay carbon, isla markaasina wasakhaynaya hawada sare ama hawadan aan ku nool nahay. Marka meeshan waxaa inooga muuqda sawirkii ayaa inooga muuqda. Sawirkana waxaad ujeedaan in la gubayo dhulbeereed la gubayo. Ujeeddada ugu weyne laga leeyahayna waxay tahay in meeshan beero lagu tacbado. Carbonka marka ka baxaya dhulkaas gubanaya eed ujeedaan dhammaantood waxa ay keenaysaa in hawadii ay wasakhowdo, wasaqna ay timaado. Waxa ayna ka imanaysaa ay tahay gubiddii la gubay balkii iyo waxyaalihii jaankii meesha yaalay ama dhulka yaalay, dhibaatadii ku dhacday ama gubitaankii la gubay ayaa keenaysa in hawadii ay wasakho. Ardayey, sidoo kale sunta waxa ay ku milantaa roobka, waxa ayna keeni kartaa in nooluhu ku sumoobo, oo waxaan la soconnaa in suntaasi iyada marka ay biyaha roobka ku milanto inay keeni karto.
In nooluhu ku sumoobo ama ay dhibaato ku timaado. Sidaa daraaddeed gaariga meesha inooga muuqdaay haddii sunta ku jirtaay ay roobka ku milanto, noolihii ku jiray ama isticmaalaya biyahaasina wuxuu noqonayaa inuu ku sumoobo ama ay dhibaato ku timaado ayay keenaysaa. Taasina waxaa ka dhalan kara khatar caafimaad ayaa ka dhalan kara. Ardayay, adeegsiga xaddhaafka ee bacrimiyaasha, jaandilaha iyo cayayaandilaha ee howlbeereedka waxa ay sii daysaa kiimiko u keenta diqow biyaha iyo hawada. Oo waxaan la soconnaa haddii si xaddhaafa loo adeegsado waxa beeraha lagu bacrimiyo, waxyaalaha jaandilaha lagu sameeyo ama jaandilka iyo weliba cayayaandilaha, waxyaalahan xasharaadka iyo cayayaanka lagu dilo ee howlbeereedka loo isticmaalo, waxa ay sii deynayaan kiimika ayay sii deynayaan, kuwaasoo kiimikadaasoo keenaysa dikhow ama wasakhoobid ku yimaada biyaha iyo hawada. Sidaa daraaddeed haddii aan la xadayn ama aan si macno leh oo aan ka fiirsi leh loo isticmaalin, waxay keenaysaa dhibaatooyinkaas kala duwan ayay keenaysaa biyihii iyo hawadii. Biyaha iyo hawadana waxay lagama maarmaan u yihiin, ardayay, nolosha noolaha ayay lagama maarmaan u yihiin. Ardayay, qaaca warshadaha iyo xarumaha sifaynta batroolka ayaa iyagana waxay qayb ka yihiin waxyaalaha gudbiya wasakhda ama hawada wasakheeya. Xarumaha sifaynta batroolka waxa ay gubaan saliid cayriin ayay gubaan, una bedelaan shidaal iyo maadooyin kale ayay u bedelayaan. Maadaama ay arrintaasi u bedelayso, waxa ay keenaysaa iyana inay dhibaato ku keento ama diqow ku keento caafimaadka ay ku keento amaba hawadii ay ku keento. Ardayay, gubidda shidaalka cayriin iyo sifayntiisuba waxa ay hawada ku sii daayaan neefaf wasakhaysan iyo kiimika ayay ku sii daayaan, waxaana ka dhasha dikhaynta hawada, taas oo ay ka dhalato caafimaad darro ku dhacda noolaha. Waayahay, macdan qodista. Ardayay, macdan qodista ama macdinta laga qodo dhulka hoostiisa waxa ay hawada ku kicisaa boor iyo kiimika keena ama ku keena dikhow. Marka ardayay, macdinta laga qodo dhulka hoostiisa waxa ay hawada ku kicisaa boor iyo kiimika keena ama ku keenta hawada wasakhow ama dikhow, taas oo ku sababta shaqaalaha iyo dadka deegaanka dhibaatooyin caafimaad ayay ku sababaysaa amaba ay ku keenaysaa. Ardayay, marka waxaan soo gaarnay casharkii aan qaadanaynay leyligiisa ayaan soo gaarnay. Waxaanan ka jawaabaynaa weydiimahan soo socda. Kow, muxuu sababaa gubidda shidaalka? Waxa uu sababa gubidda shidaalku maxay tahay? Labo, xageebay ku milantaa sunta kiimikada ah? Saddex, maxay hawada ku sii daysaa gubidda shidaalka cayriin? Marka shidaalka cayriin la gubayo, hawada maxaa ku baxa oo lagu sii daayaa oo ay ka dhasha gubiddaas la gubay saliiddaas cayriin? Guud ahaana ardayay, intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa casharkeennii maanta. Tan iyo intaan dib ugu kulmi doono casharkeenna mid la mida, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Mahadsanidin.